Labo, saddex.
Assalaamu calaykum asxaabta meel walba aad joogtiin, waa salaamintiin, waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Channelka naga daawanaysaan waa Kabtan Baara Official. Today maxaan wadaa? Today af Ingiriis anoo ogtiin waxaan shaqadee waaye. Today maantaan ka wadaa, ma fahanta? Haddii aan qaldada commentiga igu soo qoro. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo. Horta social media waa lagu wada jiraa, qof aanu ku jirin ma laha. Maanta dadka aan rabo inaan la hadlo waa Dirisle iyo CK. Waa dad saaxiibadee ah, waa dad aad u jeclaa, waa dad social media dadku ugu horeeya ku jira Soomaaliya. Xaqiiqda markay tahayna maaragta in laga leexda ma aha. Maanta xoogaa yar xurguf yaraa jirto, xurguftan dad badanaa ku faa'iidaayo, ma fahmaya? Laakiin ani xaqiiqdan ka hadlaa. Messi iyo Kiristaanka waa aragteen. Markii Messi camal la wareysanayo, waxaa lahaa Kiristaanka ka waran, si direct muu abaarayo, wuxuu dhahaa "Good player is the talent", macnaha wuxuu yahu sheegaa, laakiin toos mu u weerarayo. Adduunkana waxaa wanaagsan markii dad walaalo la yahay in ma aragtay xumaanta ma aragtay mar walba in laga fogaado, taasaa wanaagsan. Waxaa sharaf ah mar walba qofkan marka xumaantiisa inaada wadin aada ka leexatidaa muhiime. Maanta dad af Soomaali ku hadlaa tihiin, waxaa tihiin dad isku diina, dad isku dhaqana. Haddii mar walba ninka kale ninka kale farta ku taago oo dadka youtuberkana ayna ka hadlin, dhibkeeday leedahay. Ani waxaan uga hadlaya waxay tahay, ani ma jecli dad walaala inay isdagaalaan, ma jecli dad isku diina ama isku dhaqana inay mar walba gacanta isku fiiqaan, ma jecli. Ani waxaan dhihi lahaay waa arrintan waa laga fiican yahay. Dadka qaar waxay u maleeyaan prank, laakiin ani aragtideeda cabiraa reality. Waxaa fiican waxa markay reality ay yihiinna dadka in la dhex galo, la dhaho nimayahow saan ma wanaagsano. War fiiri youtuberada oo gaalada eh, mid mid ku dheggan ma arkaysid baraada, wax kale ku mashquulsan yihiin. Annagoo af Soomaali ku hadleyno, annagaa target isku eh, annagaa tilmaam isku eh, wax walba annagaa isku eh. Laakiin midaan niiga digaa, midda aan niiga digaa waxay tahay, biri ninka adiga markii aa maaragtay dhibaato soo gaarto ama problem aa la kulantid, ninka adiga nafsadaada qayb ka noqon lahay, haddii maanta aa isweerartiin wax faa'iido ma laha. War gaal Georgia lahaa jiro, Sklimis gaal lahaa jiro, Kamas gaal lahaa jiro, iskuma dhagaan dadkaas iyagoo isaysta maaragtay youtuber gaalo iyagoo isaysta maaragtay waa maya. Nin walba shaqadiisu ku mashquulsan yahay. Maanta haddaa adiga youtuber aad tahay, waxaa fiican waxa adiga aartid inaad soo gudbisid dad kugu xiran wax ka dhaadhici. Laakiin labadiina haddii dagaal iyo maanta o dhan foodi iyo problem aawadiin, wax faa'iido ay leedahay male. Taasna waxay iga tahay aniga aragtideeda. Aniga laba nin oon ii siminaatiin oo saaxiibadeeda ah oo maar social media aan ku wada jirno, in lagu daydo waay, idinka in lagu daydo waay. Ani taasaan dhihi lahay, dad walaalahaygaa tihiin, nin walba catuuftiisa gadaal inuu u laqaha isku dayo. Maxaad ku khaldan tahay, maxaa ku saxan tahay ha dhaho. Markaas wax walba banaanka imaanaya. Adduunkana iimaanaa dadka hogaamiya. Haddaa iimaan leedahay wax badanaa ka fikireye, haddaa ahluldiin tahay wax badanaa ka fikireye. Laakiin haddii aad tahay nin iska socdo, wax walba caadiga kuu noqonayaan. Hataa waraabaha noolaa muxuu kuu noqonaya inaa cuntid. Marka asxaabteeda CK iyo Dirisle, waxaan dhihi lahay problemkan iyo dhibaatadan 24 saac isdaba socotiin ama problemkan isku weeraraysiin inaa iska dhaaftiina roon. Aniga qofna lama jiri, qofna dhinacna lama jiri, laakiin xaqiiqda waxay tahay dad walaalo isku dhegan qofka isku fiirsado dhibkeeday leedahay. Bahasha intuu ku ekeeya, bahasha meesha lagu ekeeya. Wax walbana waxay rabaan waqti in la siiyo, qof walbana ha fikiro. Wuxuu ku fikiraa waxay tahay ninkan maxaa ku haysataa adiga, ninkan maxaa ku haysataa, qofka inuu u fikiro. Laakiin maalin walba dadaa naga bariiseenaya, wallahi haddaa isku dhegantihiin dadaa bariis ka dhargaayo. Muuqaaladiina lasoo qaadanaa, waxaa Allah waa kana hebel iyo hebel, hebel iyo hebel, waa kana Allah, waa laga bariiseynaa. Haddii aad rabtiin dadkaas bariiskooda inaad u bislaysiin, sii wada. Laakiin wanaag haddaa rabtiin inaad ka wada hadashiin, dad walaalaa tihiin, hal meel ha laiskugu imaado. Waa aragteen adduunka markii lasdagaal miisa laiskugu imaadaa, waa la wada hadlaa. Markii la wada hadlana waxaa ka soo baxaya. Marka idinkaas ku mashquulina. Waxaa wanaagsan isku fikrad inaad noqotiin, waxaa wanaagsan isku talo inaad noqotiin. Labadiina waxaa aaminsanahay maanta isku fikrad haddaad noqotiin wax badan inaad adduunka aad ka samayn kartiin. Xaqiiqda markaan ka hadlo waay, ilaa waxaa tihiin dad youtuberada hadda aan ku tashanayno oo maanta las dhihi karo CK iyo Dirisle waa dad ma aragtay lagu dayan karo. Marka in aflagaado ama waxyaabo qaar in lagu daydan idinkan dan iguma jirto, annagana dan nooguma jirto. Marka waxaan idhihi lahaa be careful. Mar walba waxaa wanaagsan aqliga inuu shaqeeyo. Gaalada YouTube way ku jiraan, maxay haystaan? Billion billions ay haystaan. YouTube-keeday tumanayaan, wax ka maqan male, way baxaan, shaqadooda kale ay qabsanayaan. Har adduunka fiir, gaal gaal kuma mashquulaayo. Waxa waaye waxaa lagu dhahaa haddii la isgaaro waxaa la "Okay bro, Sorry, waa la kala tagaa. Annaga Soomaali mana haddana Afrikaan ma siinahay. Sorry dhan ma naqaano. Kuleetigaa la iska qabanaa ilaa guluuskaaga woogo lagaa dhaa, markaas le lagu deynaa. Marka bro, bahashan cool down, you know cool down, bahasha hoos u dhiga. Wax walbana waqtigay leedahay, waqtigeeda okay ha looga dhigo. Marka asxaabteeda waxaan dhihi lahay, kala fuqa, kala fuqa. Kuleetiga la iskaaga dhegan yahay muhiim ma aha. Please and please, it's very important to safe, safe is very important. Every day is the fighting is not good. Why of Somalia is not good fighting. This is my brother, walaalaa tihiin. Marka bahasha aniga luuqadihii aan ku shaqaysan lahaa inaan inta ku beer dareeyo, hadhow waxaan ku shaqaysta aan waayo, anna dan iguma jirto. Idinkana kabtanka Ingiriiska ka dhamaada haddii la faa'iido ma laha. Ingiriiska hadduu iga dhamaadana aniga waxaan ku shaqaysta ma aqaano. Marka asxaabteeda, ilaa erey Ingiriis oo iga soo baxay maan sugaysiin. Bahashaan hoos ha loo dhigo. Wax walbuu hoos loo dhigo wanaag waa. Wallahi aniga dhinacna lama jiri, dhinac kale lama jiri, dhexdhexaadaan ka ahay. Ha, left and right, macnaha left and right waa taqaanimo, labada dhinac miya. Aniga ase midfield, dhexda midfield. Maxaa haddana qaladkan baaruudo adile ma haddana midfield dhehaysa, dhex midfield baa ka wadaa. Marka si walba ee noqoto, waxaan leeyahay asxaabteyda, yaan lasku fududaanin, yaan problemkan la sii wadin, ha la joojiyo, ha laga shaqeeyo wanaagga. Wanaagga muhiim waay. Carabtu waxay dhahaan taxadir calaa nafsak, macnaha nafsadaada hataa ka taxadirtid, waxaa ogaanay wax badanaa qabane. Ma fahmay? Wax badanaa qabane. Ya tacaal haddii lagu dhahana oo af Carabi aad taqaani, tacaal kaaliya laga wadaa. Haddii tacaal lagu dhaha qofka aad iska sii baxdidna, macnaha waa dhibkeeday leedahay. Hadda qisa yaraan rabaa inaan iiga sheekeeyo. Hadda kahor nin aan saaxiibnaa Sacuudi u tahriibay. Macnaha baasha xagga waa iskala soo tagnay, Sacuudiga u tahriibnay. Sacuudi markuu u tahriibay ninkii, Sacuudi oo taga, haddaad afka ka seenin dhibkeeday leedahay. Maalinta koow keefaa lalahay dayb meeshoo ka dhihi lahaa, keefuu ku celi, tarxiil kale lagu soo daray. Marka afaada ka seenin dhibkeeday leedahay. Marka asxaabta waxaan leeyahay, jiroo jooga, wax walbana idinkaan igu nahay. Hadalkaasna waxa iga keenaya waxay tahay dad asxaabteeda everyday fighting ku jiro. Ya fighting free waa digsigaaga soo gala. Fighting everyday dadaa ku jiro. Fighting waa laga fiican yahay. Is very important is the peace. Peace is very important. That is the really dhabta markii laga hadlo, nabadda aaday muhiim u tahay. Maanta for my life ana qof kuma dhegin. YouTube-na waa le xoogaa luubaan yaraan ka hela. Hadda waxaa muuqaalka aan soo dhigo, waxaan rabaa in shaashaa yar oo ii sameeyo. Marka muhiimadda waxay tahay, asxaabta, in dagaal la joojiyo. Dagaal baayaan ilishee. Nin walba YouTube le markuu muuqaal soo duuba, waxaa rabaa YouTube-kiisa inuu u kaco, hawada oo u galo. Laakiin hawada qaabdaro ma aragti inuu u galo ma fiican. Meesha qamshax qamshaxa laga helaa, qamshax qamshax ma taqaani, hilibka oo xalwada camal jiidmaa laga wadaa qamshax qamshax. Nin walba meeshaan wuxuu ka diyaarsanayaa. Marka asxaabteyda, aadaa u mahadsantihiin. Mar walbana ma aragtay aan iska warqabno wanaagga, aan isfarno, xumaanta aan iska leexino. Waxa waaye waxaan nahay dad muslimiin ah. Mar haddaa muslimtaana, waxaa lagaa rabaa wixii wanaagga ku faraya inaad samayso, wixii xumaantana aad ka leexatid. Intaasaa wax weyna. Marka waa saaxiibkiina Kabtan Baara. Muuqaal waxaan iisoo daayay oo xoogaa jacburkiisa wato, waana wato, wax walbana wato. Marka be together nila, be together waa fahmaysa, ma wada jir waa be serious ab good sleep well. Hadday habeen kuu tahay jiifo, hadday maalin kuu tahay jiifo, haddaa hadda soo kacdana baraada hurdada ka kacay, shaqada soo aad. Ma fahanta? Kafee isku dhuf. Waa ogaa dada adduun kafee u jecela. Dadka qaarna kafee ma awoodi karaan, shayga caleenta u badi. Ma fahmay? Shayga caleentiina u badisa, baraada isku dhufo. Ma fahantay? Marka nin walba hurdada ka soo kaca, subscribe-ka, like, share-ga dhankiina waaye. Muuqaalka haddaa soo dhigana hawada ha galo. Ma fahanteen? Bum ha dhaho. Marka nabadda muhiim waaye. See you.